Waa dhintay, Allah u naxariisto, Ilaah mahad iskale.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caaw magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku geeriyooday Jenaraal Sheegow. Jenaraal Sheegow, saa ogtihiinbu, dowladda Soomaaliya ayaa xukun ku riday 10 sano ah. Maalmihii ama sanadihii ugu dambeeyeyna wuxuu ku xirnaa mid ka mid ah xabsiyada islamarkaana magaalada Muqdisho ku yaala. Isbuucyo ka hor waxaa lasoo bandhigay sawir islamarkaana iyo sidoo kale muuqaal uu leeyahay Jenaraal Sheegow, isagoo runtii aada u ildaran kana muuqato xanuun aada u weyn, laakiinse caawa tiisa ayaa imaatay oo waa uu geeriyooday. Tani intay soo baxday geerida Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow, baraha bulshada waxaa qabsatay ama dadka Soomaaliya si gaar ah dadka islamarkaana brofesorada ah siyaasadda Soomaaliyana falanqeeyo siyaabo kala duwan bay uga hadlayaan, oo dadka qaar waxay leeyihiin Jenaraal Sheegow dilkiisa wuxuu ahaa qorshe islamarkaana laga dambeeyo, oo waxaa la leeyahay generaalku waa la sumeeyey. Dadka qaar waxay leeyihiin generaalku wuxuu u dhintay dayac. Si kastoo ahaataba qofka muslimka ah waa uu geeriyoonayaa, qof kastana maalin unbuu leeyahay. Laakiin markii la fiiriyo Jenaraal Sheegow qaabka lagu soo qabtay iyo sidoo kale dulanka lagu sameeyey, maanta waxaa jira ama maanta waxaa dunida ku nool dadkii islamarkaana ninkaa dulmee. Waxaa laga yaabaa awukaato Soomaaliyeed in ninkaas dembi uusan lahayn uu dusha ka saaray. Markay noqoto magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, waxaa jiro dad tiro badan oo islamarkaana si bareer ah u geys dilo tiro badan, laakiin isagu waa la qabtay, waa la jir dilay, waa la bahdilay, isagoo oo bulshadii si gaar ah communitiga Jareerweyne uu kasoo jeedo aada lagu qadariyo, ahaana nin islamarkaana astaan u ah beesha eeda ah, ayaa waxaa lagu sameeyey wax runtii qof Soomaali ah aan weligiis lagu sameynin. Waad arkayseen isagoo labado la bahdiliyo ayaa muuqaaladiisa baraha bulshada lasoo geliyay. Waxaa kaloo xusid mudan ninkaa asaga ah waqtigii islamarkaana uu kasoo hor muuqday mid ka mid ah maxkamadaha islamarkaana dal ku yaala, si gaar ah maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waa arkayseen dembiyadii lagu soo ogay iyo sidoo kale qaabka loo dhaqmay. Bal hal mar aan isku bardhig ku samayno Allah u naxariistee generaalka caawa geeriyooday iyo sidoo kale ninkii kasoo jeeda beesha Habargidir ee xaaskiisa guway. Sayid Cali maanta waa uu nool yahay. Noloshiisa markaa aragta muuqaalada ama sawirada islamarkaa laga soo qaadaya isagoo xabsi ku jiro, haddii aad aragto waad la yaabaysaa, nin micnaha dayac ka muuqda muusan ahayn. Laakiin askari heer gaara ilaa generaal, waddanka runtii waxyaala tiro badan usoo qabtay, dagaalo tiro badan soo galay, title artada tibaa saa loo bahdilaya. Maanta dowladda Soomaaliya dembiga ay ka galeen Jenaraal Sheegow yaa ka cafin doonaa? Abukaataha islamarkaana ama garsoorihii xukunka ku riday qaldan ee cid kasta oo aqli u saaxiiba ay dareemi karto yaa ka cafin doonaa? Hadday noqoto Soomaaliya wax cadaalad oo ka jirta ma lahan. Ninkaas ama aabbaha Soomaaliyeed ee caawa marxuumka ah wuu naga hooseeyaaye, dadka sidaa ku sameeyeyna dad tiro badan oo maskiimo ah ayay sidaa ku sameeyaan. Waxaa maqli jiray maskiin ayaa maskiin la fulo leh. Maskiinteenna xukun ayaa qabtaa. Dadkeenna maskiimada ah, danyarta ah, markay kuweena qaar ka mid ah laandheerayaashaha ay dembi sameeyaan oo ficil dembi ay sameeyaan, waxaan sameynaynaa markii tiirkii la geynayo in qofkaa laandheeraha intii la fasaxo qof kale oo maskiin ah oo kasoo jeedo beesha Jareerweyne in intii lasoo qabto loo bedelo. Hadda ka hor ayay Soomaaliya ka dhacday intii haatan xukuumaddan dalka ka arrimisay ay joogtay. Oo wax runtii aada foolxun. Waxaan anigoo ku hadlayo afka islamarkaana dadkan tirada badan ee channelka ku xiran ee muslimiinta ah, waxaan tacsiib u dirayaa qoyskii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee Jenaraal Sheegow. Waxaa marka alle waxa weeyaan, si kastoo ahaataba ama generaalka ha lagu dilo sun ama generaalka xanuunada islamarkaana isbitaalku la jiifay ee runtii la sheegay sida cudur kansarka, wax kastoo ahaataba waxaa jira Allah subxaana wa tacaala og, balse odaygaa Soomaaliyeed Allah u naxariisto. Markii la eego muuqaalkii maalinta u dambeysay laga soo dubay, waxaa arkayseen generaalku wejigiisa inuu isbedelay. Xitaa looma malayn karo markii muuqaalaha si fiican loo eego, lama xitaa dareemi karo, because nin rafaadsan, xanuun ka muuqdo, weliba xanuunkiisa hadduu uu xanuunsan yahay weeyaan, oo waxyaalaha islamarkaana haatan baraha bulshada ku jirta aysan waxba ka jirin. Markii la eego.
Waxaa ka muuqatay xanuun tiro badan. Waxaa sidoo kale la dareemi karaa in Jenaraal Sheegow uu ka muuqday muuqaalka ugu dambeeyey dayaca aad u tiro badan. Dowladda mas-uuliyad baa ka saarneyd ninka odayga ah, aabbaha Soomaaliyeed ah, dee communitygiisa ixtiraam ku dhex lahaa, because Jenaraal Sheegow markii la yidhaahdo sidaa micnaha hadda ka hor markii islamarkaana generaalka la xiray, beeshiis dhalinyaro ka mid ah shirar tiro badan bay qabteen, dalkana waa laga banaan baxay oo shirar tiro badan bay runtii qabteen. Sidoo kale waddanka dibaddiisana shirar badan baa micnaha laga qabtay. Waxyaalaha ama ereyga isticmaalay waxaa ka mid ahaa meesha maanta Muuse Suudiyo ugu jiro nimanka yidhahda Habargidir ama Abgaal ama qabiilka Habiyaha la yidhaahdo. Dhan kale markii la eego, General Morgan meeshu ugu jiro reerka yidhahda Majeerteen ayuu beesh Jarweyne ugu jiraa, ama meesha Xasan Darawis ugu jiro ayuu ugu jiraa beesh Jarweyne. Hadallada qaar ka mid ah ay isticmaalaan dhalinyarta ayaga ah waqtigii islamarkaana banaanbaxyada tira badan ay sameynayeen ayuu ka mid ahaa. Wiilkii aragtay ee sidaa u fiirinayeen, astaanta u ahaa, sunnada u ahaa, ay ku xisaabtami jireen, ay ku faani jireen, ay dhihi jireen Jenaraal Sheegow waa naga dhashay. Dadkii maanta Soomaaliyeed sidaa ayaa loola dhaqmay, generaalkoodana maanta silacaas ayuu dhintay. Soo marka maanta communitydaas maxaad ka eegan kartaa? Maxaa ka fili kartaa? Sidee isku bedeli karaan? Ilaa intee macaaradi karaan dowladda? Cadaalad darrada ilaa intee bay aamini karaan? Waddan kasta oo dhisan oo amni iyo runtii kala dambeyn uu ka jiro, waxa uun ka jiraa cadaalad waxaa la yidhaahda. Laakiin haddii aad aragto waddan burbursan, waddan rafaadsan sida Soomaaliya kaleeta ah, waxaa ka jirta cadaalad la-aan. Markii la eego Soomaaliya, had iyo jeer waxaa dhaca qaraxyo tiro badan oo halkii mar oo hal qarax dhaco waxaa ku dhintaa kumanaan kun. Tusaale, qaraxii Soobo, qaraxii islamarkaana xeebta Liida ka dhacay. Sidoo kale waxyaalaha qarar runtii keeni kara cadaalad la-aanta waxaa ka mid ah mar kasta waddankeena awaaraa ka dhaca. Awaaraha joogtada ah ee markas nagu soo laabatay maxaa koosgarayn karaa? Waa cadaalad la-aanta. Iskuma cadaalad sameyn, maskiimaheenna ma garab istaagayno, maskiimaheenna ku taagsanayna. Kayna siyaasiga ah wuxuu isdhahayaa yaa lagu qabsanaynin. Markuu rabo inuu qof dilo wuxuu isdhahayaa yaa lagu qabsanaynin. Markaasaa waxaa lasoo qabsanayaa Jenaraal Sheegow kaleeto. Bal ka warama, jenaraal dhan ayaa waxaa leeyahay dayac u dhintay. Muuqaalkiisii waa daawatay, sida Calina maanta sidii hilib u cunayey sidaas u ekaada camal oo weyninkaas iyo buurnidaas islamarkaana uu leeyahay. Waa ninkaa aragtay xaaskiisa oo uur ah gooya, weli intuu baxay suuqa aaday gaas soo gatay qabadsii. Soo Ilaahay subxaana watacaala waa noo maqan. Maskiimaheena ama dadkeena islamarkaana maskiimaha ee hubka aan haysanin si xun baa runtii loo dhaqmay. Anigu kulley ma dhahayay dadku hub ha gataanoo dadka hadda gumaan ma dhahay, laakiin cadaalad ayaa loo baahan yahay. Qoyska islamarkaana Jenaraal Sheegow iyo dhammaan dadka Soomaalida maskiimaha dhammaantood ama qabiilada Soomaalida danyarka ah dhammaantood waxay u baahan yihiin in loo cadaalad sameeyo. Muuqaalkan saaxib aad bila dheeraado arrinta oga hadlayay. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid aan kulmayno, anigoo Masraaya waxaan iga tegayaa sidaa iyo nabadgel.